Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal. Maalintii lixaad ee dagaalka Israa'iil iyo Iiraan, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo warbaahinta kula hadlay Aqalka Cad ayaa waxa uu sheegay in laga yaabo inuu duqeeyo xarumaha nukliyeerka ee Iiraan, waxaana uu mar kale ku celiyey dalabkiisii ahaa in Tehraan ay si shuruud la'aana isku dhiibto, isaga oo ku andacoonaya in Iiraan ay sannado badan u hanjabaysay Maraykanka. Dhanka kale, hogaamiyaha ruuxiga ah ee ugu sarreeya Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, ayaa waxa uu sheegay in dalkiisa uu si adag uga jawaabi doono gardarrada Yuhuudda oo aanu weligii u tanaasuli doonin. Khudbadiisa Khamenei waxa uu ku sheegay in dalka Iiraan aysan weligood u hoggaansami doonin dagaal iyo nabad qasab ah oo dusha lagaga keenay. Isaga oo ka jawaabaya hadalkii madaxweynaha Maraykanka waxa uu yidhi: "Maraykanku waa inay ogaadaan in dadkaygu aanu isdhiibi doonin. Faragelin kasta oo ciidan oo dhankooga ka timaadaana waxay horseedi doontaa," ayuu yidhi, "cawaaqib xun oo aan laga soo kaban karin." Wararkii ugu dambeeyey ee furimaha dagaalka waxaa ka mid ah Iiraan ayaa 70 gantaal waxa ay ku garaacday goobo ay ka mid yihiin magaalada caasimadda ah ee Talaabiib iyo bartamaha Israa'iil, waxaana qaraxyo waaweyn laga maqlay bartamaha Qudus iyo Talaabiib, sida ay baahisay warbaahinta Israa'iil. Ilaalada kacaanku waxay sida oo kale sheegeen inay adeegsadeen jiilkii ugu horreeyey ee gantaalada Fatax, muujadii 11aad ee howlgalka ay ugu magacdareen ballanqaadkii saddexaad, iyaga oo intaasi ku daray in howlgalkoodu uu ka dhigan yahay bilowga dhammaadka khuraafaadka difaaca hawada ee ciidamada Israa'iil, iyada oo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ay raadinayso maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada dagaalku uu wacad ku maray inuu baabiin doono gantaalada Iiraan iyo halista nukliyeerka. Guddoomiyaha golaha amniga qaranka ee Israa'iilna waxa uu sheegay in howlgalka militari uusan dhammaan doonin ilaa xarunta Fardow la weeraro, halkaasi oo ah goobta ugu muhiimsan ee Iiraan ay ku dhaadato, lana tuhunsan yahay inay tahay halka ugu weyn ee lagu bacrimiyo barnaamijkeeda nukliyeerka. Dhanka kale, madaxa shaqaalaha ee Iiraan ayaa waxa uu sheegay in howlgalladoodii ugu horreeyey ee ka dhanka ahaa Israa'iil ay ahaayeen kuwo lagu joojinaya, islamarkaana ay dhowaan qaadi doonaan howlgallo ciqaab adag ah oo ka dhana Israa'iil. Waxaana uu ugu baaqay dadka degan dhulalka la haysto, gaar ahaan magaalooyinka Talaabiib iyo Xayfa, inay isaga baxaan si ay naftooda u ilaashadaan, isaga oo soo xiganaya qiimeyn ay sameeyeen sirdoonka Maraykanka iyo Israa'iil. Wargeyska Washington Post ayaa waxa uu ku warramay in Israa'iil ay gantaalada uga imanaya dhinaca Iiraan iska difaaci karto oo keliya muddo 12 maalmood ah, iyada oo aan wax taageera ah ka helin dhinaca Maraykanka. Intaasi wixii ka dambeeyana aanay awood u yeelan doonin ay kaga hortagto gantaalada ay ku garaacayso Iiraan magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil. Israa'iil ayaa waxa ay sheegtay in diyaaradaheedu ay burburiyeen xarunta amniga gudaha ee Iiraan. Wasiirka difaaca Israa'iil Katz ayaa waxa uu sheegay in diyaaradaha Israa'iil ay burburiyeen xarunta amniga gudaha ee taliska Iiraan. Mar sii horreysay, kanaalka 12aad ee Israa'iil ayaa waxa uu baahiyey in ciidamada cirka ee Israa'iil ay weeraro ku qaadeen bartilmaameedyo militari oo ku yaala agagaarka magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan. Warkan ayaa soo baxaya wax yarun kadib markii qaraxyo waaweyn laga maqlay agagaarka magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan, waxaana wararku ay sheegayaan in qaraxyo ay ka dhaceen meel u dhow garoonka diyaaradaha ee Biyaam ee magaalada Karaj, kaasi oo hore loogu bartilmaameedsaday duqeymo ay Israa'iil fulisay. Waxaa sida oo kale jiray warar sheegaya in qaraxya laga maqlay dhanka bari ee Tehraan, inkastoo aan wax faahfaahin oo dheeraada laga helin. Afhayeen u hadlay dowladda Iiraan ayaa sida oo kale waxa uu xaqiijiyey weeraro dhanka internetka ah oo lagu qaaday ugu yaraan laba ka mida bangiyada Iiraan. "Xayiraado dhanka internetka ah oo kumeel gaadha ayaa jira," ayuu yidhi afhayeen u hadlay xukuumadda Iiraan. "Waxaa looga gon leeyahay," ayuu yidhi, "si loo hubiyo bidqabka kaabayaasha internetka si aan loo dhaawicin." Muuqaallo la helaya ayaa muujinaya qaraxyo ka dhacaya agagaarka garoonka diyaaradaha ee Karaj. Muuqaaladan oo baraha bulshada lagu faafiyey oo uu xaqiijiyey telefishinka Al-Jazeera ayaa waxa ay muujinayaan duqeymo ka dhacaya meel u dhow garoonka diyaaradaha ee Biyaam ee magaalada Karaj, una dhow caasimadda Iiraan ee Tahraan, gaar ahaan dhinaca galbeed. Israa'iil ayaa daqiiqada ka hor waxa ay sheegtay in mar kale ay weerara ku qaadayso Tehraan. Israa'iil waxa ay sheegtay in maanta ay duqaysay ugu yaraan 40 goobood oo ka tirsan guud ahaan dhulka Iiraan, oo ay ku jiraan warshadaha militariga iyo hub, halka Iiraan ay soo riday diyaarado aan duuliyo lahayn oo laga soo diray dhinaca Israa'iil soona galay hawada Iiraan. Ciidamada Israa'iil waxa ay sida oo kale sheegeen in diyaarad nooca aan duuliyaa lahayn ee Iiraan ay ku qabteen buuraleyda Golan Heights ee dhinaca Suuriya. Diyaaraddan oo ah nooca aan duuliyaa lahayn ayaa gudaha u gashay, sida ay sheegeen ciidamada Israa'iil, koonfurta buuraleyda Golan Heights ee dalka Suuriya ee ay ciidamada Israa'iil xoogga ku joogaan. Ciidamada Israa'iil ayaa markii hore waxa ay sameeyeen siidhiga codka digniinta, sida ay sheegeen militarigu. War kooban oo ay soo saartay ayaa waxa ay ku sheegtay In diyaaradaha aan duuliyaha lahayn laga soo diray dhinaca Iiraan. Hogaamiyaha ugu sarreeya xukuumadda Tehraan, Ayatullah Cali Khamenei, ayaa khudbadiisii maanta waxa uu ku yidhi: Israa'iil waa lagu ciqaabi doonaa khaladkeeda ay samaysay. Hogaamiyeyaal dhowra oo maanta ka hadlay xaaladda dagaal ee Iiraan iyo Israa'iil waxaa ka mid ahaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Erdogan ayaa sheegay Iiraan in ay isdifaacayso. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu ku eedeeyey Israa'iil inay waddo weeraro waalan oo ka dhana Iiraan. Jawaabta Iiraan ayuu Erdogan ku sheegay inay tahay mid dabiici ah oo sharci ah. Isaga oo baarlamaanka kula hadlayey xubnaha xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka ee xisbiga talada dalka haya ayaa Erdogan waxa uu sheegay in Turkigu uu doonayay in xiisadda lagu xaliyo qaab diblomaasiyadeed, Ankarana ay xiisadda ka ciyaari karta door wax ku ool ah. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo maanta warbaahinta kula hadlay Aqalka Cad ee loogu aramiyo dalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in Iiraan aysan haysanin wax difaaco dhanka hawada ah, waana inay isdhiibtaa buu yidhi, weliba isdhiibitaan shuruud la'aan ah, isaga oo yidhi: Hadda waxa aanu si buuxda gacanta ugu haynaa oo aanu haysanaa hawada sare ee Iiraan. Waxaana uu sheegay in saraakiisha Iiraan ay la soo xidhiidheen oo ay u soo jeediyeen inay doonayaan inay ku soo booqdaan Aqalka Cad ee loogu aramiyo dalka Maraykanka, inkastoo Iiraan ay dhankeeda beenisay oo ay iska fogeysay in saraakiisha sarsare ee Iiraan ay wax xidhiidha haba yaraatee la sameeyeen madaxweynaha Maraykanka. Mar la weydiiyey in Maraykanka uu weerari doono Iiraan, Trump waxa uu yidhi: Waa laga yaabaa inaan sameeyo, waxaana laga yaabaa inaanan samaynin, isaga oo ka gaabsaday qaar badan oo ka mid a su'aalaha sida tooska ula xidhiidha dagaalka Iiraan inuu ka jawaabo. Putin ayaa dhankiisa waxa uu ku baaqay in si deg dega loo soo afjaro colaadda Israa'iil iyo Iiraan, waxaana uu soo jeediyey in la dhexdhexaadiyo. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa khadka telefoonka waxa uu kula hadlay madaxweynaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid Al Nahyan, waxaana uu kala hadlay xiisadda u dhaxaysa Israa'iil iyo Iiraan, iyada oo labada hogaamiye ay muujiyeen walaac qoto dheer iyo baahida loo qabo in xal degdega la gaadho, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Ruushka ee TASS. Intii lagu guda jiray khadka telefoonka ee ay ku wada hadlayeen labada hogaamiye, Putin waxa uu mar kale ku celiyey in Ruushka uu diyaar u yahay inuu gacan ka geysto dhexdhexaadinta xiisadda, waxaana uu u sheegay dhiggiisa Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid Al Nahyan in wadahadal uu kala yeeshay arrintan hogaamiyeyaasha kale ee gobolka, sida ay baahisay wakaaladda wararka ee TASS. Mas-uul ka tirsan Ruushka ayaa sida oo kale waxa uu ka digay kaalmada Maraykanka ee laga yaabo inuu Israa'iil soo gaadhsiiyo, taasi oo uu ku sheegay inay khalkhal gelin karto xasiloonida guud ahaan Bariga Dhexe. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa waxa uu ka digay in kaalmada militari ee tooska ah ee Maraykanku uu siinayo Israa'iil ay khalkhal gelin karto xiisadda guud ahaan gobolka Bariga Dhexe, halkaasi oo uu ka socdo dagaal cirka ah oo u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil oo socda maalintiisii lixaad. Wasiir ku-xigeenka ayaa wakaaladda wararka ee Interfax waxa uu u sheegay in Ruushku uu uga digayo Maraykanku inuu gargaar noocan oo kale ah u fidiyo Israa'iil, waxaana uu sheegay in Moscow ay xidhiidh la leedahay Iiraan, taasi oo ay khubaradu ku macneeyeen inuu ula jeedo in haddii Maraykanku uu gargaar noocaasiya gaadhsiiyo Israa'iil, iyaguna ay taa beddelkeeda la garab taagnaan doonaan Iiraan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan oo wax laga weydiiyey in Iiraan ay diyaar u tahay inay wadahadal la gasho Maraykanka ayaa waxa uu yidhi: Diblomaasiyaddu weligeed ma dhammaanayso, laakiin waxa uu intaasi ku daray in Tehraan aanay haatan kalsooni ku qabin Washington. Muddo 30 sano ka badan, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu ku celcelinayey Iiraan waxa ay qarka u saaran tahay inay horumariso hubkeyga nukliyeerka tan iyo sannadkii 1992-kii, markii uu Netanyahu isaga oo xildhibaana baarlamaanka maamulka Israa'iil uu ka hor sheegay in Iiraan ay qarka u saaran tahay in sannadaha soo socda, ugu yaraan 2 ilaa 3da sane ee soo socda, ay ku dhawaaqi karto inay samaysatay madaxeygii nukliyeer ee ugu horreeyey. Tan iyo markaasi waxa uu si joogtaa u sheegayey in Tehraan ay sannado keliyati uga hadhsan yihiin inay hesho bam nukliyeer ah, waxaana uu muddadaasi 30-ka sannadood ah mar kasta ku celinayay in 3 ilaa 5 sano gudahood ay ku heli karto bamkii ugu horreeyey oo nukliyeer ah. Mar kale sannadii 1995-kii, buuggiisii uu kaga hadlayey la dagaalanka argagixisada, waxa uu sidaasi oo kale ku sheegay in Iiraan ay qarka u saaran tahay inay ku dhawaaqdo haysashada bam nukliyeer ah. In ka badan 30 sano kadib, isla hadalkii ayuu ku celiyey, ficilna wuu ku daray, iyada oo Israa'iil ay qaaday weerar ka dhana Iiraan, halka Netanyahu uu ku adkaysanayo in khatartu ay tahay weli mid deg deg ah. Dhimashada weerarada Israa'iil ay ku qaaday Iiraan ayaa waxa ay kor u dhaaftay ilaa 240 qof oo ay ku jiraan 70 haween iyo carruur ah. In ka badan 24 qof ayaa lagu dilay weerarro ay Iiraan ku qaaday dhinaca Israa'iil. Janalka 12aad ee ka soo baxa dhinaca Israa'iil ayaa waxa uu daaha ka qaaday in 1800 oo Israa'iiliyiinihi ay ku dhaawacmeen ilaa haatan weerarada Iiraan ee ay ku bartilmaameedsanayso magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil. Ciidamada Israa'iil ayaa dilay ugu yaraan 89 Falastiiniyiin ah.
Oo ay ku jiraan 70 qof oo cunto gargaara u doontay kaam ku yaala magaalada Khan Yunis, kuwaasi oo la duqeeyey intii ay kuyuuga ugu jireen cuntada. Ra'yi ururin lagu sameeyey in ka badan kala badh dadka reer UK ayaa waxa ay kasoo horjeesteen dagaalka Israa'iil ee marinka Qasa. Ra'yi ururintan oo uu sameeyey NGO-ga lagu magacaabo Action for Humanity oo kaashanaya xarunta caalamiga ah ee cadaaladda Falastiin ayaa waxa ay muujisay in 55% dadka la waraystay ee reer UK ay kasoo horjeesteen ficilada gardarrada ee Israa'iil ay ka wada guud ahaan marinka Qasa, halka 15% keliya ay taageersan yihiin dagaalka Israa'iil ay ka wada marinka Qasa. Dadka ra'yi ururintan lagu waraystay ee kasoo horjeeda ficilada Israa'iil ee marinka Qasa, 82% ka mid ahay waxa ay aaminsan yihiin in Israa'iil ay xasuuq ka wada marinka Qasa. Tani waxay ka turjumaysaa in 45% dadka qaangaadhka ah ee reer UK ay u arkaan falalka Israa'iil inay yihiin xasuuq. 65% dadweynaha ayaa taageersan dhaqangelinta amarka lagu soo xidhayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, kaasi oo ay soo saartay Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda Adduunku. 24kii saacadood ee lasoo dhaafay, 144 Falastiiniyiin ayaa lagu dilay marinka Qasa, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiintu. Wasaaradda caafimaadka ee marinka Qasa ayaa waxa ay sheegtay in ugu yaraan 144 meyd ah iyo 560 dhaawacii ay soo gaadheen cisbitaalada 24kii saacadood ee lasoo dhaafay. Khasaaraha ayaa waxaa ka mid ah miidad laga soo bixiyey burburka dhismayaasha dumay hoostooda. Tan iyo markii Israa'iil ay jebisay heshiiskii xabad joojinta ee ay la gashay Xamaas bishii Maarij, ugu yaraan 5334 Falastiiniyiin ayaa la dilay, in ka badan 17,800 oo kalena waa lagu dhaawacay guud ahaan duqeymaha arxandarrada ah ee ay Israa'iil ka fulinayso marinka Qasa. Israa'iil waxa ay mar kale ka hortegaysaa hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa Qaramada Midoobay inay galaan goobaha lagu kaydiyo shiidaalka ee loogu talagalay cisbitaalada, iyaga oo ku andacoonaya inay ku yaalaan aagag cas oo aan la geli karin, sida ay wasaaraddu ku sheegtay warbixinta ay soo saartay, iyada oo intaasi ku dartay in sahayda shiidaalka ee cisbitaaladu ay ku filan yihiin ugu badnaan ilaa 3 maalmood. Guud ahaan barnaamijkii falaqaynta xogaha dunida intaasi ayaan kusoo koobaya maanta. Tan iyo kulanti dambe waxaa idinku dhaafayaa nabadgelyo.